Wadooyinku waxa ay ka qayb qaataan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha iyo dhismaha bulsho kasta. Degmada Baki waxaa horumarkeeda caqabad ku noqday dhismo la-aanta haysato wadooyinka degmada Baki. Darawalada gaadiidleyda degmada Baki ee gobolka Awdal waxay cabasho ka muujiyeen wadaxumada haysata. Haddaba, sida ay sheegeen darawalada gaadiidleyda Baki, waxay iga warameen dhibaatada haysato, kuwaasoo baaqi kala duwan u diray xukuumadda Somaliland si ay wax uga qabato wadaxumada haysata degmada Baki.
Haddaan ahay gaadiidka u baxa degmada Baki, aad baan uga codsanaynaa inaan lanoo sameeyo, ama maxaan ku dhahday dowladda hoose ha noqoto, ama maxaan ku dhahday wax kaloo meel kale ka yimaada ha noqotay, ay naga buuxbuuxiyaan jidka, maadaama ay tahay lafdhabartii, maxaan ku dhahday, gobolka Awdal ee Somaliland. Markaa waxaan codsi number one, muhiimadda ugu weyn ee aan ka hadlaya waa jidka.
Marka walaal, waxaan ku weydiiyo, aad ba mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa bal dhibaatada gaadiidka aad kala kulantaan xagga farsamada markaynu ku jirtaan jidkan.
Waa sax, dhibaatada gaadiidkan kaga kuluna jidkan, maalin walba oo aan soo baxo, maxaan ku dhahday, gaadhi amba kamaan buu iga soo jabiyaa amba boolbeerin buu iga soo daadiyaa. Dhibaatada uu intaa u geysanaysaana waxa weeyaan jidka iyo dhagaxa iyo luuqyada go'an wey, dhib kale maaha.
Marka ilaa imse gaadhi waad ku qiyaasi kartaa inta maxeed aanay maalin kasta ka soo baxda degmada Baki ee soo gashaa magaalada Boorama, caasimadda gobolka?
Degmada Baki inta gaadiid ee ka soo baxda ee ka soo gurta khudaarta, waxaan nahay, maxaan ku dhahday, ilaa Ruqi to up to Baki marka laysku daro 23 gaadhi. 23-kayga gaadhi everyday waan soo baxnaa, everyday haddana waan noqonnaa, mar walbana waan soo baxnaa. Xilliyo dambaan hameenkii hoynaa, annaga oo kolba mid saanu la sii rafaadayno. Xilliyo dambaan hoynaa dharaartii sidoo kale. Marka mashaakil badan baa ka jira jidka Baki.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabisay dhismaha kaabayaashii horumarka degmada Baki, taasoo kheyraadka macdanta ee degmada Baki guud ahaanba laga xaalufiyey.
Haddana waxay iska degan yihiin Hargeysa, macdan bay ka gurtaan Burco oo wejiyo kale iyo dad kale ayay la shaqaystaan. Halkana saasay wejigeygii u bedeleen.
Haddaba ma jirto dhibaatooyinkaasi cid ka jawaabta iyo cid ka hadashaba, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ballan qaaday inuu jidadka u dhisayo degmadaasi Baki.
Weyn baanu ka geysan doonaa, waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa horumar in dalku gaadho oo waxaanu soconayna dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umaadsantahay sida fiican ee qiimaha iyo qaaraha noo soo dhaweyseen, sida wanaagsan u hadasheen, baahiyina aad sheegteen iyo howlaha inoo yaalla aan ka wada shaqayno, aan meel ugu soo wada jeesanno, aan wada fulinno, aan wada xallino dhibaatooyinka dalka inaga haysta iyo howlaha inuu baahnayna hor yaalla.
Waayeela Siciid Cabdi, SBC, magaalada Boorama.